Dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhameeyeen dhankoodii way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanaa dhaliishay? Ma lama dhowre dhaliishay? Maxaa dhimanaa dhaliishay? Ma lama dhowre dhaliishay?
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ahaantiinba, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Qaxwaha. Barnaamijkeena Kulanka Qaxwaha toddobaadkan waxaanu ku eegaynaa doorka ay leeyihiin qurba joogtu kadib markii ay dalka ay kusoo laabteen 20kii sano ugu dambeysayna ay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo dowladaha ay la shaqeynayeen. Waxaana qurba joogtu intii dalka ay joogtay ay in badan laisla howlgelayeen dad aqoon-yahana ayaguna dalka joogay. Waa qodobka dooda ee barnaamijka toddobaadkan. Waxaana barnaamijka ka qaybgelaya oo dhinacayga Mudug fadhiya Maxamed Cali Faarax Farmayeeri oo agaasimaha waaxda mashaariicda iyo tababarada wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, Injineer Cumar Maxamed Guure oo ah kana tirsan idhaahdee Puntland Diaspora Forum BDF, ahna madaxa shirkadda ee guryaha dhista deetna kiraysa ee Maashiil. Kusoo dhawaada martida sharafta leh ee barnaamijka, Maxamed iyo Cumar. Waxaan jeclaan ku bilaabo Injineer Maxamed Cali Faarax. Maxamed, qurba joogta dalka intii ay timid 20kii sano ugu dambeysay, dadkiina guduhu waxaad in badan dhaliilaysaan ama dib u fiirinaysaan waxqabadka qurba joogta iyo kaalmaha dalka ay ku leeyihiin, iyagoo ka shaqeynaya waxbarashada, caafimaadkii, dhakhaatiir badan kasoo laabatay, sidaas oo kalena ay galeen ama ay ku jiraan hogaamintii dalka ee wasiiradii, agaasimayaasha guud ee qayb ay ka noqdeen. Maxaad cuskanayseen ama aad ku dhaliilayseen diasporada iyo kusoo laabashadooda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan uga mahadnaqayaa Ilahay halkaas ku keenay. Marka xigay waxaan salaamayaa saaxiibkay injineerka oo ila maaragta hawshan aan isla falanqeynayno, iyo adigoo noo daadihinaya, iyo guud ahaan bahda Universal ee Puntland. Intaan horta dhaliisha u gudbinin, diasporadu waxay lahaayeen waxtar iyo dhaliil, labada way lahaayeen. Marka diaspora xilli waxay jireen ay wakti dadku ay u baahnaayeen oo lagaga soo gudbay oo muxuu ahaa ay dibadda tageen oo ay runtii waddanka oo dhibi ka dhacday dhibtii dadka ay kala qayb qaateen oo ay dadki soo biilahayeen oo waxyaabo badan ay ka qabteen oo dareeno badan ay muujiyeen oo caafimaad ka shaqeeyeen oo waxbarasho kasoo shaqeeyeen, waxyaaba badan kasoo shaqeeyeen baa jira. Marka runtii dhaliil keliya in lagu bilaabo qofka ma fiicna. Horta waxa fiican qofka markaad wax ka sheegayso marka hore wanaagga loo hormariyaa. Saasoo ay tahay haddana dhaliishu ma aha mid aan isleeyahay iyaga ruuxoodu way ogyihiin ama way taaban karaan oo wax ay maaragtay markaas dadku ay arkaan bay noqonaysaa. Dhaliishu waxa ay tahay waxa weeye dalku waxa uu galay xaalad burbur iyo muxuu ahaa dhibaatooyin badan ay soo mareen oo ummaddu ay kala tagtay oo meelo badan la kala aaday oo qaab foolxun loo burburay oo wax walba ay burbureen. Iyaga ruuxoodii markay dibadda tageen, marka aan ka reebno caawinaadda dadka soo caawinayeen, ruuxoodii waa sii burbureen, noocyo u kala qaybsameen, shaatiyaal bay kala yeesheen. Kuwa ruuxoodu qayb ka mid ahay waxay ka qayb qaateen burburkii, inta qayb kaleeto inta badan oo fiicnayd ay ka qayb qaadanaysay dadkii inay caawiyaan, kuwa soo caawinaya waxyaabaha wax lagu burburinaya oo meeshaa kasoo waday oo soo barbogandeynaya. Waddankii marka intaas kabacdi wuxuu galay dib u soo noolaansho iyo siyaasad iyo maaragtay dalkii in dib loo dhiso iyo loo baaqay. Xilligaa burburka oo dhan waxa ay sheegan karaan diasporada oo keliya waxa weeye wixii ay tarka ahaay oo yarka ahaay dadka usoo dirahayeen iyo wixii maaragtay ay maaragtay dadku markaas baahiyo oo loo sheegto wax ka qabanhayeen. Laakiin siyaasadii dalka iyo gaajadii iyo burburkii iyo dhibaatadii qaxii siyaasadeed iyo dalka dibadiisa ku maqnaayeen. Wixii burburay oo dhan oo ahaa dhaqan, oo ahaa midnimo, oo ahaa dal, oo ahaa waxbarasho, oo ahaa caafimaad, oo ahaa isbedelkii dadka ku dhacay ruuxiis, dadka ruuxiis waa isbedelay, nooc kale noqdeen dadki. Noocii shalay aad 90kii ka tagtay maanta 2012 ma joogo, mana garan kadib waxa uu yahay, habkii loola dhaqmayo ma jiro. Diaspora waa timi iyadoo aan u meeldayin, meelna aan ka fiirsan waxa ay ka jira ay sida u socoto, ayay waxay rabtaa inay dalkii iyo dadkii ay si siyaasadaysan oo nidaamsan ay kusoo galaan iyagoo aan dhaqankii iyo wixii aan fahmin. Tan keliya marka dhaliisha oo ah ay halkaa pointiga oo waxa uu yahay, war dalka waa timaadeen, dad ayaa joogay, Waxaa li marka aad rabto inaad guri garaacsan, guri gashana, albaabkaa lagu hormarayo la garaaca. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa lii. Marka tan dhaliisha waxay tahay, idinku hamoodinina aqoonta aad xagga ka qaadateen iyo waxyaabaha soo waarideen in meeshaan looga baahan yahay. May dadkan dad burburay, dad burburay waye, dad dhaqan gooniya le waye, ka duwan meesha ka timaadeen. Laakiin waxa ay mudan yihiin inaad sugtaan oo dhegaysataan dadkii joogay ee aqoon-yahaniinta lahaa ee waxgaradka lahaa, inaad dhegaysataan oo cala aqal aad waddanka muddo 5 sano, 6 sano intaad joogto oo aad u aragto siday dadkaan horta bal u nool yihiin. Ila waxa la meel haddii laga luglayahay waa la iska lugbeel, lug adna waa la iska dadka lasoo ekeysiiyaa inaad markaa la jaan qaadno. Laakiin tan keliya oo dhibaatada caqabad wax noqoto, iyagoo aan midna ka fiirsan ayay rabaan inay siyaasadda ka qayb qaataan, ayay rabaan inay horumarkii soo dhex galaan, ummadiina isma fahmayaan. Ninkaan dhaqankaa see u shaqeeya, ninkaan waxbarasho ka shaqeeya see u shaqeeya, kan maxaa dowladda bakin see u shaqeeya, oday dhaqameedku see u shaqeeya, dalku sidee yahay, xaaladdu sidee tahay, midna ma fiirsan. Marka waysan waxay u baahan yihiin inay noqdaan xog ogaal inta aad aysan falfalin.
Engineer, Aad masan tahay Maxamed, kugu soo laaban doonaa. Engineer Cumar, dalka sida muuqata kaalin weyn baad ku leedihiin horumarinta caafimaadka iyo waxbarashadii, kaalin weyn baad ku leedihiin, dhaqaale badan aad waddanka dib ugula soo laabateen oo aad maaragtay maalgelin aad waddanka aad ka samayseen, kaalin weyn baad ku leedihiin aad shaqa abuuris aad samayseen. Haddana waad idin dhaliilaa. Horta intaana u gudbin waxa layn ku dhaliilaya waxaad aad saxdeen, ma aaminsanta inaad dhaliil leedihiin?
Su-aasha aad weydiisay, run ahaantii bini-aadamku dhaliil waa yeelan karaa, hase yeeshee dhaliisha sida naloo dhaliilo arrintu ma aha. Annagu waddankan diaspora ka hor Puntland waxay ahayd waynu wada ogna. Waxaa laga bilaabay sira ayaa laga bilaabay. Diaspora waxay waddankan keeneen horumar bay keeneen, mid dhaqaalay keeneen, mid aqoon bay keeneen, mid nabadgelyay keeneen, mid wacyigelin ay dadka wacyigeliyaan oo ku wacyigeliyaan nabadgelyada waxay tahay ayay keeneen. Waxay keenaan waxbarasho, waxay keenaan dhaqaalo, waxay keenaan horumar, waxay keenaan aqoon. Qofka halkan yimaada run ahaantii 90% way u badan yihiin dadka la yidhaahdo diaspora, dad aqoon lay u badan yihiin. Way jiraan dadaan aqoon lahayn oo ay xagga kaga soo jajabtay wadamadii ay tageen oo reer galbeedka oo inta shaqo ka waayey oo dhibaata ku dhacday ay dib ugu soo noqdeen. Anigu waxaan aaminsanahay diaspora waddankan horumar bay keeneen, horumar aad u weyn, aad iyo aad u ballaaran. Dalkuna wuxuu ka baabi'i waayey oo ka dhiban waayey waa diaspora, waana sababayn karaa.
Ka sokow in horumarkaad keentaan, haddana dhaliilaa la idin dhigaa. Waxaad sheegteen nabadgelyada haddana tusaale soo qaadan aad ka shaqaysaan. Burburkii dalka iyo dagaalada qabiil ee dhacaa iyo khalkhalgelinta siyaasadaha maamulada goboleedyada, waxaad idinku tilmaamay qayb ka tihiin. Dhaqaale aad samaysaan, aad is aruursataan, in markii laba qabiil isku dhacaan halkii xal laga dejin lahaa gudihii xal laga raadinaya, aad inta dhaqaala soo dirtaan aad hub iibisaan, inaad dibada tvda kala hadashaan oo aad saxaafadinku adeegsanaya aad banaanka usoo dhigtaan shucuur kicin karaysa inay dabku uu sii kordho, aan la xadidi waayo in maaragtay dagaalku xabaddu ay sii socoto. Miyaynan qiranayn arrintaana doorku leedahay?
Taas Puntland kuma jirto. Sababta waxay tahay 14kii sano oo Puntland nabad ayaa ka jirtay. Dhulka Soomaaliyana dhulka dagaalada ka jireen oo dhibaatada ka jirtay koonfurtay ahayd. Waa la oran karaa koonfurta, laakiin Puntland horumar ayaa ka jiray 24kaa sano. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa horumarku sidii la rabay inuusan fast u ahayn, laakiin horumar ayaa ka jirtay. Qof reer Puntlandana oo diasporana halkan 90% nabadgelyo xumi kama keenin. Sababta keenaysana waxay tahay qofku wuxuu ka yimid waddan nabadgelyo ah oo aan la isdilayn. Waxaa ka jirta wadamada reer galbeedka masaajidkii waa kan, kiniisadii waa tan, tii yahuudi waa tan, hindigu waa kan, siikhii waa kan, laguma dagaalamo. Marka ninka intaa joogay oo wax ku soo bartay oo 10 sano, 20 sano, 30 sano joogay inuu xabad qaato way adag.
Haddana laakiin ka fiirsasho la-aan baad mararka qaarkood wax u samaysaan. Hadda Puntland oo kale, soo maaha inaad kaalin weyn ku leedihiin maanta hadda nidaamka xisbiyada idinkoo aan ka fiirsan waddanku inuu u baahan yahay mucaarad, idinku iyadoo aan ina fiirinayn, hadda hadalkan tira ahaan ina u fiirinayn maxaa ka dhici karaya. Marka qaarkood deegaano ay dowladda ka fulinayso baa ka oran jira howlgallo aad dibadda ku tilmaamtaan in xuquuq aadana lagu xadgudbayo oo ina ogeyn ama xog badan inankan gudaha waxa ka dhacaya. Miyaynan taasi ayna arrin dhaba aan la oran karaynin koonfurta keliya maaha Puntland marka qaarkood khalkhalada qeyb wax ka qaadataan dowladaha xilliyada kala guurka oo kale, idinkaan xog badan haynin inaad maaragtay aad u fasirtaan ama hadallada soo baxay marka qaarkood aysan xaaladda markaa jirta aysan dabkeeda aysan damin.
Maye, arrintu sidaas ma aha walaalo. Waxa weeyaan waxaa keenaya Puntland horumarkeeda dadka diasporada ayaa horta gacanta ku haya. Horumar kale maba jiraba, 91% iyagaa gacanta ku haya. Anigu waa analyse gareeyey. Example meel yar baan kaaga soo qabanaya.
Subaxdii haddaad tegtid bangiga Amal, ama aad tegtid bangiga Dahabshiil, ama aad tegtid kan Iftin, queue baa dadka ku jira, lacag bay qaadanayaan. Lacagtaa waxaa laga soo diraa dibaddaa laga soo diraa. Qofka guriga dhisanaya iyo qofka horumarka samaynaya, horta diaspora ummaddu ku noosha, Ilaahay bay ku nooshahay, laakiin dhaqaalaha diasporada ayay ku nooshahay iyo horumarka.
Injineer Maxamed, waad maqlaysaa Cumar wuxuu taagan yahay dalka kan in horumarkiisa ay diasporadu kasoo akumayso, dhaqaalihii gacanta ay ku hayaan, mashaariicday gacanta ku hayaan, meelaha muhiimka ee dalka ee wax laga qabtay ee wasaaradaha iyo goobaha kale ee bulshada ay leedahay ee soconaya ee maanta lagu faani kara inay ama ay dah u yihiin ama ay dhabar kasoo riixayaan ama ayagu ayba gacanta iyo dhabar hayntii labadaba ayagu maanta ay leeyihiin.
Waa mahadsan yahay Cumar, waa mahadsan yahay Cumar. Anigu hal mid ma qabo, hal mid ma qabo. Waxa weeye, Cumar hal ku raaci mayo oo diaspora horumar dalkaan u haysa ku raaci mayo. Hal waa ku raacaya, lacag waa soo diraan oo queue-ga u sheegaya dadka lacag waa usoo diraan. Haddii nin walbaan reerkiisa ama dadkiisa cidda u maqnaaya waa usoo diraan, taas kuma dhaliilo, waa ku ammaanayay. Laakiin dalka waxa u baahan yahay horumar buu yidhi Cumar, waa ka shaqeeyaa, bay ka qabteen, wax ka qabteen. Horumarka ay ka qabteen ma iskuullada ay intay lacag soo ururiyaan oo afaar qabiilku soo ururiyaan oo intay isu tagaan soo ururiyaan, meel cidla ay ka dhisaan, iyagoo aan assessment ka samaynin, iyagoon macalinka u haynin, iyagoo cid wax baraysa aysan ogeyn, ay dhahaan tuule hebel baan ka nimi, inta yadatan tuule hebel baan ka wada nimi, tuule hebel baan iskuul ka dhisaynaa, oo indhala-aanta ay ku dhisayaanba. Ma isbitaalada waaweyn oo intay magaalooyinka degmooyinka ka dhiseen iyo tuulooyinka ka dhiseen oo aan dhakhtarku joogin, muxuu ahaa ka shaqaynteedii u baahnayd iyo dhakhaatiirteedi u baahnayd, lacagtii lagu socodsiin lahaa u baahnayd, oo dadka intuu lasoo baarkay labaarkeenaya, miyaa horumarku? Miyaa horumarku? Miyaa ninka diasporada intuu yimaado oo intuu telefishinka fadhiisto ama idaacadda fadhiisto uu dhaho, waxa weeye, wallahi haddii aan saas la yeelin aniga baalka, isagoo aan xaal ogeyn, waxa soconaya ogeyn, sida wax loo qabanayo ogeyn, dhibaato dadkaan ku noolyahay ogeyn, waxa ka jira dalka ogeyn. Diasporadu ma kuwa horumar ka shaqeynayo inta 4 saac ka hadlaya dhahaya maaha hebel hebel muxuu sameeyaa, hebel hebel muxuu sameeyaa, oo gurigiisii jooga baalka jooga? Diasporadu ma waxa weeye ma nimanka xilka soo doontaa oo xilka naga doonaya inay xilka helaan keliya doonayo, oo carruurtoodii iyo ilmahoodii dibadda ku haysto, xaggan loo kula jira, xaggan loo kula jira diasporadu?
Waayahay.
Waa in su-aal la isweydiiyaa horta. Mogtahay, qofku markuu rabo inuu wax qiimeeyo u arkay dhaqaalaha dalkan uu ku dhisan yahay, ummadda diasporada ahi qayb bay ka yihiin, waa la ogyahay taas. Way soo diraan lacag, dadka usoo diraan, waalidiintooda ama ahaada ama heerkooda ahaade oo usoo diraan, laakiin ma ka qayb qaataan horumarka dalka? Wey dalku ma dadka keliya? Anigu nimaan shaksiyan lacag u siiyey, reerkayga siiyey ama adiga siiyey shaqda, maxaa looga qayb qaadan waaya dowladda hoose in loo gado gaari, muxuu ahaa, damdamis loo gado markay baahida la arko? Maxaa looga qayb qaadan waaya in garbage-ka la sameeyo haddii dalal horumaray laga yimi oo la muxuu ahaa xuquuq insaan ka jirto? Maxaa looga qayb qaadan waaya waxyaabaha xuquuqul insaanka lagu ilaalin karo? Maxaa looga qayb qaadan waaya in la sameeyo waxyaabaha horumarinta iyo mashaariic horumarina? Maxaa looga qayb qaadan waaya in dalka la keeno warshado yar yar la keeno? Maxaa loo keeni waaya?
Goobaha muhiimka isbitaalada ay kamid yihiin, meelaha jaamacadaha ee wadanka macalimiintana ay ka noqdeen maamulka, miyaysan haynin? Miyaysan dhismayaasha wadooyinka aysan ka qayb qaadan? Miyaysan hoteelada waaweyn
Anigu dalka waxaan joogay 90-kii ilaa hadda joogay, 5 sana ka maqnaay oo jaamacad jiray. Iskuulkii ugu horreeya dalka laga furo oo secondary iyo primary, niman Soomaaliya oo dalka jooga asaasay. Lacagta ay ku asaaseen waxay ahayd lacag annagana laga qaaday iyo dadkii gudaha joogay iyo waalidiintii dalka joogtay laga qaaday bay ahayd oo laga ururiyey. Xaggee jireen markii 90-kii, 93, 94 dalka waxbarashada laga bilaabay? Xaggee bay jireen? Waxbarashadaas iyagu ma ku bilaabeen hab systematical? Ma ku bilaabeen? Al'aan wasaaradda waxbarashada ka shaqeeya, waxaan xal u la'nahay dhibaatada diasporada way hadba iskuul meel cidla intay ka taagaan, anana macallimiintina laga sugayo oo xataa qorshe aysan nagu jirin inaan macallimiin geyno meeshaas ama iskuulkii iskuul dhow tuulaan kusoo qaadanaya. Degmooyinkan hadda kamid a, Nugaal kamid a, iskuul baa ka dhisan, ardayda joogtaana 100 kama badna. Kuwa kale taa baalka ilaa iskuul waxay dhaheen anaga qaybtayada xaggaasaan deganay, dhinacaasaan usii jeednayo, had iskuulkaan ka dhisayna. Ma indhala-aantaas diaspora wax ku haysa? Horumarka lagu sheegayo waa horumarku, waxaa la rabaa horumarku inuu la jaan qaado.
Dalki ma jooga, laakiin agaasime, soo dadka guduhu kuma dhiirigeliyaan inay iskuulla dhisaan oo sahanka dadka guduhu ma sameeyaan, oo xataa mashruuca markii ay diaspora lacag soo aroorso soo dadka guduhu ma filiyaan? Maxaa dadka guduhu meel ka
Anigu marka hore kaaga aragto, waxaan ku yidhi dalku waa uu burburay, dadkuna waa ila burburay. Dal iyo dad burburay markaad adigu u timaado, waxaad u baahan tahay horta marka hore inaad eegto, ilaan waxay iyagu sheegtaan oy ku andacoodaan inay dad xadaarad le meel xadaarad le ka yimaadeen. Xadaarad marka waa inay kutusaa dadka horta inaad horta wax ogeysiiso oo wax u sheegto. Haddaa laakiin iyaga aadan u sheegin oo aad iyaga la mid noqoto, anigu waxaan u arkaa diasporadu, eeg hadda meelaha ay ka shaqeeyaan oo dhan, eeg hadda xilalka ay dalka ka hayaan oo dhan, cidina albaabkooda ma garaacdo. Xataa ma ogola, muxuu ahaa, in maaragtay su-aal qofka dheeraada uu keeno ama maskax ka dheeraada u keeno. Ma qofku hadduu dhaho aniga keliya wax aqaana, waa dhibaato. Laakiin dadkan halkan jooga ee loogu yimi waxay ahaayeen dad nabadda ka shaqeeya, waxay ahaayeen dadka soo dhaweeya dadka ee aeroboortka uga hortaga, soo kaxeeya, dalka u facilitate gareeya. Anu haddaan u facilitate garayn, Uu isagu shirkadiisa wax dhisaysa iyo dhismaha samaysa, haddaan anigu u ogolaanin oo u facilitate garaynin, kala shaqaynin oo dalka u joogin oo aan hawsha u qabanin, isagu wax badan kama qaban karo dalka.
Waayahay.
Laakiin waxaa la rabaa inuu markuu yimaado isagoo ruuxiisu hadda injineerka oo kaleeto shirkadda Maanshiil buu ka shaqeeya oo mas-uul ka yahay. Haddii uusan helinin kuwo dalka jooga oo hawshaan la baalkayo, la dhirindhiyo, kala shaqeeya, miyuu kusoo dhiiran lahaa inuu yimaado? Miyuu lacag intaa la gelin lahaa? Maya. Dadka halkan joogaayey waa dad iyagu nabadda doonaya sida u shaqaysan lahaayeen, laakiin problem iska jiraa jira. Dalkii iyo dadkii ayaa wada burburay. Waa hal mid oo burburay, hadduu hal mid burburi lahaa mid badbaadi lahaa dhan bay ahaan.
Waa ku salaamay.
Marka dhibaato taas wey.
Cumar, waa maqlaysaa Maxamed, iskuulladii buu haystaa dhisteen, isbitaalada haysteen buu dhisteen buu haystaa. Marag baa laga yahay isbitaallo iyo iskuulla weyn aad dhisteen oo degmooyin quful la saaran yihiin oo maaragtay aan qaarkood lagu guulaysan furtaan, qaarna inta la furay muddo yar ka bacdi isxiray. Dhismayaashii qurigeedu uu haystaayo meelihii loo baahnaa oo bulshada u dhexaysay inaad idinku ganacsigeena gaar u dhisataan maaha. Wuxuu leeyahay laami ma jiro ay dhiseen, dowladdii hoose iyo deegaanadii magaalooyinka ay ganacsiga ka fuliyeen xataa maaragtay waa dayacan yihiin, oo xataa ganacsigooda hadduu gubto dabdamis lagu damiyo looma hayo, gacan kamaysa gees, waxayna ka yimaadeen meelo waxyaalaha bulshada u baahan tahay o dhan laga helayo ayna caqli ahaan ka keeni karayaan, kuwaasoo dhinaca dusha idin saaranay.
Walaalkay Maxamed aad buu mahadsan yahay. Horta dhaliil way jirtaa, wayna imaan kartaa, inagu bilow aadan baan nahay, kulli bilow aadan khadi weeye. Run ahaantii dadka halkan loogu yimid way dadaaleen, anigu saan aaminsanahay dadaal bay sameeyeen. Sababta waxay tahay ummad dhowr iyo 20 sano aan dowlad lahayn oo haddana hab dowladnimo ay u muuqdaan oo u dhaqmaan bay horta aniga iila egyihiin. Haddaan dib ugu noqdo diasporada waxa ay qabteen, walaalkay wax weyn iskuma diidanin. Way jiraan iskuulaad meelo laga dhiso, iskuulka la dhisaya iyo dadka joogaa ay kala badan yihiin, macallimiintii oo aan si joogtaa loo helin. Taas waxaa u sababa, fiiri, diaspora markay intaa dad shacaba weeye, marka xoogaa lacag iyagu intay iska aruuriyeen iskuul dhiseen, dadka la doonaya inay raangareeyaan waa dadka deegaanka. Sababta waxay tahay ayagaa ilmahoodii dhiganaya, ayagaa laga doonayaa. Tisita waa noqdo weeye taas. Noqdada labaad waxay tahay dad shacaba weeye dadkani oo dalka ka tegey, wayba soo xasuuseen dalkoodii oo waxay isku dayeen bal horta inay wuxuun sameeyaan, waana sameeyeen. Dowladdan hadda dadkan raangareeya Puntlandna majority waa diaspora wey. Before dowladdatan waynu ogeyn dowladdu waxay ahayd, mushaaraad lama heli jiro. Dowladduna waxay ku guulaysatay wasaarad kasta in loo shaqo tago, in mushaar laga qaato, in horumar ay samayso, inay la xisaabtanto ummadaha kaleeto oo isku dayday oo way try garaysay, iyayba ku guulaysanin qaar, laakiin way try garaysay. Anigu waxaan aaminsanahay ama ay tahayba ya diasporadu inay wax badan inay qabteen. Example baan kaaga soo qabanaya.
Injineer Cumar, in qofku dadkan guduhu tuulooyinkan aad ka dhisteen iskuullada, qofkii settlementka ama meelaha deegaanka yarkaa deganaa ee noloshaba la daala dhacayay awrma ku tiirsanaa lacagta $100 ama $200 dhan ee aad soo dirtaan ee aan ku tiirsanaa ama ku tiirsanaa baanka la oran jiray waxa la yidhaaho kaalmo kale, iskuulka waxbarashadiisa la daala dhacaya, iskuul dugsi hoose dhexa keentay macalinkiisii oo min boqolaal dollar qaadanaysa u bixin karaya, iskuulka dhismihiisuusan awoodi karin oo ka horreeyay.
Taas yaa laga rabaa? Diasporada kaliya lagama rabo.
Idinkaa dhisay Soomaaliya.
Annagoo aan dhisnay, laakiin
Iskuulka laga 50 arday meela degan tahay, macallimiin ma hayn karayaan?
Maya, annagu waxaan u dhisnay baahida deegaanka dadka jooga ayna soo weydiisteen oo naga codsadeen. Example, school secondary inaan u dhisno annaga horta taasaan nu u samaynay. Macallimiinta dadkaa la rabaa iyaga inay raangareeyaan.
Qiimeyn ma samaysaa marka hore inta timaadaan oo deegaanka ogaataan inta arday laga heli karo dugsi sare, iskuul ka kooban 12 qol oo dugsi sare aad ugu tala gasheen oo 30 qof xaadirayso in ay jiraan miyaase haddii degmooyin hore lagu fashilmay asayn kuwa dambe in la qabto oo aad qiimeyn samaysaa markaa iskuulka dhisaysaa?
Example, maalin laweed Xarfa degmada la yidhaahdo school secondary aan dhinaca dhagax dhigno. Annaga shirkad ahaan Maashiilaa dhisayna. Iskuulka raangarayntiisa waxaa laga doonayo waa reer Xarfa wey iyo dowladda, wasaaradda waxbarashada oo Maxamed uu ka shaqeeya laga doonaya. Annagu waa u dhisna, jaaliyad ahaan baa loogu dhisay, lacag baa loo aruurshay, dad baa laga aruurshay, waad garan kartaa intay gaari
In badan baad ku celisaan lacag baanu soo dirnaa. Dhaliisha laydin hayaa dadka gudihi waxay tahay inaad qofka usoo dirtaan wax maalintaa bisha dambe baahin kugu soo laaban karayo, laakiin aysan jirinin qoonda aad samaysaan oo qofkii ama qoyskaad ka tagteen aad horumar ugu soo sameynaysaan qayb ka mid a qurba joogtaysan qoonda samaynin oo qofkii aan la maalgelinaynin oo la oran karin ama loo awoodi karaynin in qofkii dhalinyarada reerkii ka koobnaa 12 loo soo dirayo lacag biilka keliya oo bisha dambe ay haddii aad kala dahdaan aysan maareyn karin noloshoodii, ayna keentay in dhalinyaro badani Aysan hore u socon, isku hadlayaan jeebkiini, ina ka fekerin meelo badan oo maarata.
Waxaan u malaynayaa taas waxay ku xiran tahay faamil kasta qofka u maqan. Wax hadda innaga ina dhex yaalla ma aha, waa wax ku xiran qofkan iyo faamilkiis ayay ku xiran.
Miyayna wacyigelin samaysan lahayn?
Wallahi anagu dee horta qofkii xagga joogaa mashquul wuxuu ku yahay shaqadiisii iyo waxbarashadiisii. Qofku noloshiisii inuu intaa haaf ka tago, haafkii kale ku caawiyo dadkiisii iyo dalkiisii ayuu horta isku dayaa. Diaspora run ahaantii waxaan joogay magaalada Hargeysa la yidhaahdo. Magaalada Hargeysa dadka jooga oo dhaqaalaha dadkii joogi jira maaha, dadka yimid iyo dadka jooga waa isku dhow yihiin. Sababta waxay tahay dhammaantood dib bay usoo noqdeen, horumar ayay u sameeyeen deegaankoodii. Puntland laftigeedu sidaas ma aha, la ka yar tahay. Waxaan feeriyey dadka diasporada oo dibadda ka yimid 10% dheh ya way dadaaleen horumarsi, laakiin Somaliland baa nagaga horreysa runtii.
Aad mahadsan tahay, Maxamed. Waxaad dhalishay siyaasadda ay hogaamiyaan qurba joogto ama meelaha hayaan albaabada aan looga gelin. Idinka dadkiina gudaha joogay ee dadka gudaha ku bartay ee qabta xilalka kala duwan, waxaa laydinku dhaliilaa eex, waxaa laydinku dhaliilaa dadka kala taqaanaan la joogtaan oo aad dadka kala galbisaan. Laakiin waxaa la ammaanaa qurba joogta markay xilka qabtaan oo lagu tuhmo inaysan cidna kala aqoon, ayagoo ay kuliya ku eg yihiin shaqada tan iyo cidda baa kalon jiray xaqa u helaysa. Waxay kaloo ku dadaalaan goobahay hayaan in on time ama waktigii aysan la dhaafin qofkii shaqaala, ayagoo garanaya qofka shaqaalaha ay xaqa u leeyahay in mushaarkiisa uu helo. Waxaa kaloo la tilmaamaa inay jiri karayaan adeegyo kaloo dheeraada oo qofka mansabka haya ee gudaha ay ka badan ay heli karayaan, oo ay dhici karta inay caawiyaan ama ay soo koobiyaan ama ay ku daydaan meelahay ka yimaadeen, oo qofkii in sanad fasax la siin karayo, in qofka hadduu xanuunsado uu heli karayo isku halayn meeshiisa, in garab lasoo siin karayo. Kuwaasoo idin kuwa laydinkaga royo oo ay muhiim gelin oo hadda inaad barataan laydinkaga baahan yahay, sooma?
Aad baa mahadsan tahay. Horta injineerku hortiisu waxa weeye ma kala fogin, waa runta, dadkii baan wada nahay, laakiin waa kala baadnay. Ummad kala baadayno, ummad markay kala baadido kala baridaan waa iswareysan tahay. Dhaqankeenuna sidaasuu ahaan jiray. Hadaad dib u raacdo, labada oday markay isu yimaadaan oo muddo kala maqan deegaanka intay ku kala guuraan, meel kale aadaan, soo laabtaan, war haye, war xagga ka waran, war reerka ka waran, war kan ka waran. Diaspora horta waxaa laga leeyahay relation waxa weeye, war horta see maxaa lagu beriyay kama dhahan. Waa ko albaabada lagu leeyahay waa xirnaya. Waxa weeye dadku adeer gacli waxay u baahan yihiin inaad kala taqaan heerka ay kala leeyihiin iyo qiimaha ay kala leeyihiin iyo waxa ay kala yihiin iyo mas-uuliyadda ay kala hayaan iyo odayaashii iyo dhalinyaradii in la kala saaro. Waxa hadda aad lahayd oo aad su-aal weydiisay Cumar, lacag baad soo didhaan, lacagtaad soo didhaan, lacagtay soo diraan. Dhibaatada ugu weyn hadda, waagi hore waxay dhibaata laga soo gudbo, waa la qaxay. Dadka hadda waa sustainable, waa degan yihiin, nabad wey. 14 sano Puntland nabad baa ka jirtay. Ma jiraan diaspora intay isu tagtay oo meel fadhiisatay caqli keentay ah inay sameeyaan waxyaabaha dadka lagu horumarinayo, shaqo lagu abuurayo, deegaanada xeebaha in laga sameeyo meelo qaboojiyaalo, shirkado laga sameeyo qaboojiyaalo kalluunka geeya Gaalkacyo iyo Garowe iyo geeya, oo hadda dhibaatada burcadbeeda laga sheegayo. Diasporadu intay fadhiisatay ma ka wada hadashay sida iskuullada hadda ay u dhisayso inay laamiyada uga shaqayso, intay isu tagaan ay dhahaan, intay la yimaadaan fikir la yimaadaan? Ilaan mugta markaad meel aad sheeganayso xadaarada inaad ka timi, inaad caqli keentaan oo tirahdaan laamiga Gaalkacyo iyo Garowe udhexeeya ee baaba'san, diasporadu wax kaalin bay ka qaadan kartaa. Hadday iyagu meel xadaarad loo aqoonta hadda ay naga sheeganayan leeyihin aqoonta waa ka xoogaa baan dhaan dhaannaa, intay yimaadaan ma sameyn waayo forum intay sameeyaan isugu yeeraan kuwa gudahana wacyigeliyaan, kuwa dibaddana soo wacyigeliyaan, inta ay jaabiyad jaabiyad wax isugu darsanayaan ya ay sameeyaan. Tan kaleeto aad leedahay eex baad samaysaan idinku, war eexda annaga iyagaa naga badan. Annagu 20 sanaan kusoo burburay qabiil, waxa uu yahayna waa soo aragna, waa soo afjar. Iyaga hadda u bilowday waana hadda waa aragtaay. Bal adigu fiiri telefishinada ka daawo, xataa marka ay qabanayaan 1da Luulyo iyo markay qabanayaan 1da muxuu ahaa Agos ay qabanayaan, qayb qayb bay u kala qabsadaan. Iyagoo awoodi karna isla qabsadaan, hal lacag oo bixiyaan bay 10 lacag u kala bixiyaan. Marka dhibaatooyinka haystay ka mid tahay.
Maxamed.
Anu marka waxaan qabaa, su-aasha aan qabaa waxay tahay, war waxa kani waxa ay saldhig u yihiin dadka in wax la isweydiiyo. Dadkuna hadday kala baryaan oy kala baadaan, intay isu yimaadaan ba wax isweydiiyaan. Laakiin haddaad iska wadato adigu waxaaga, dee waad lumaysaa.
Maxamed, laakiin dhaliisha idinka qolyihin lakaga inaad qaadataan ee ah dhaqaalo badan bay tuhmayaan Cumar iyo raggiisa ama qurba joogta inay soo direen oo meel ay mareen aan la garanaynin, mashaariic badan oo ay gacan ka geysteen oo inta loo tago oo la yidhaahdo dalka wax loo soo qabanaya aan baa kalan jiray oo gobolladooda degmooyinkooda la maro ay ka degan yihiin dalalka reer galbeedka ama dalalka shisheeye, inta lagu tago lacag laga soo aruuriya, aysan markay waddanka yimaadaan say sheegaan u muuqan dhaqaalihii intaa leekaa ay meesha ay gashay. Kalena markay u baahdeen dadka gudaha caawiyaan, ay dadka soo weydiiyaan, ay yidhahdaan maxaa looga baahan waddanka, loo tilmaamayo haddii meel khaldan jiraanba meesha khaldan loo tilmaamayo oo laga soo codsado in meeshaas loo qabto.
Sidaas lamid a waxay kaloo tuumayaan wada shaqaynaysa jirin garab siisaan hadday idinka idin soo maraan oo qaarkiin boholle aad ka tuuraysaan ama maaragtay waddo khaldan loo tilmaamayo. Miynan eeda aysanna saas oo kale aysan kugu imaan, waxayse leeyihiin waxay idinkugu mahad celiyaan oo waddanka 20-ka sano iyo muuqata isku tashateen aad ka qabateen, xataa raggiina xafiisyada haya ee gudaha ay xafiiska aad haysan uusan ahayn xafiiska iyo adeegiisa uu dhamaystiran yahay oo 14 sano shaqaynayay, miyaynan dusha saartaan eeda?
Horta taas anu kaan kugu raacsan kaana yeeli mayo. Cumarna isaga hadda qiray, wuxuu ku yidhi dadkaan iyo meesha jooga waxbay qabteen. Runtaan kuu sheegaya, dalkan waxaa loogu yimid dad wax qabtay. Nabadgelyadan aad arkaysid iyo nolosha socota aad arkaysid iyo dadkan kala shaqaysanaya aad arkaysid iyo albooradan iyo howlahan laga shaqeynayo, dekedahan laga shaqeynayo, ayaa dadka halkan joogay baa sameeyey. Diasporadan libintoodu waxay ahayd dalku burbur buu galay, dhibaatadii waa lasugu soo mooday inay dhaqaalo usoo diraan ay baaqiyaan. Laakiin waxaa la yidhi, anugu su-aal yar baan rabaa inaan Cumarna ha u ahaato su-aal, adigana su-aal inaad weydiisa ah mudan tahay. Waxa weeye, qofka marka aad maalin walba tiraahdo, aad bariis usoo karayso, tiraahdo hoo cun, soo kama fiicna inaad barto maalin xirfad uu ku shaqaysto, uu kaaga maarmo adigana? Birri baad dhiman ka dhaa, birri baad deelaan ka dhaa. Diaspora la joogaa, dhul wadamo kaleeto sheeya la joogaayo, shaqadaaba lagaa joojin karaa. Cumar waa isagaa garanaya, shaqadaad la waayi ka dhaa bariiskaad cunaysa, adigii baa naftaada dabiri kara waaya, iska daa inaad kuwa reerka soo dabadhay. Ma ku fakereen, ma isweydiiyeen, qofkan aad maalin walba lacagta u dirayso, bariiska bisil aad u dirayso, ya ma ugu bedeli kadhaa inaad xirfad u samayso, intaad dhaqaalo u samayso, intaad dhaqaalo u samayso, intaad dhaqaalo u samayso, xirfad u samayso, Ay yeeshaan.
Dabcan su-aasha weydiinay ku jawaabay in qoondada laakiin dhaqaaliya dhaqaaliga yaryahay.
Tan kaleeto annagaa leedahay, waxaa laidinku dhaliilayaa inaad idinku soo dhaweyn weyda waxba. Annagu waan soo dhaweyn dalkaan aad arkaysa haddaan annagu la shaqaynin. Cumar hadda waa kan isaga shirkadda Maanshiil sheegaya inuu mas-uul ka yahay. Haddaan Cumar annagu la shaqaynin oo annaga u furfurnin oo annagu aana doonin, dadka diaspora maba doonayaan dhul inay dhistaan, guryaha dhistaan. Waad garan kartaa hadda Cumar isaga shirkadaan ba shirkad ka horreysaa jidho, dad ay soo guryo soo dhisteen oo Boosa laga dhisayay. Maxaa ku dambeeyey guryihii? Dadkii dibadda wada iibsaday, gudaha wada iibsaday, goortii kuwii dibadda naceen inay yimaadaan. Diasporada in yar baa kusoo dhiirata inay dalka iyadu wax ku leedahay oo timaado. Kulligood canshuurta waxay ku bixiyaan dalalka dibashadiisa ku bixiyaan, canshuurta ay ku bixiyaan halkaan inay ku bixiyaan bay, carruurtooda ay wax barayaan, iskuullada geenayaan, halkaan keenaan bay. Muxuaha tiirkan kaga baxaya maalin walba Cumar hadda markuu tagayo reerkiisa aadayo, $2,000 baa rabaa inuu ka khasaara laga yaabaa, markuu soo noqonayo $2,000 baa ka khasaaraysa. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa haystee. Annagu aylaboorada waa furan yihiin, dekaduna waa furan tahay, muxuu laamiyaduna waa furan yihiin, meel kasta nabadgelya la taagan.
Waa kugu soo laaban Axmed. Cumar, dad baa kasoo taga ama waxa soo dirtaan dan aqoonyahana dibadda ka yimaada. Dalka markay yimaadaan oo ay xilal qabtaan, wax la sheegay inaysan heer u celiyo ama shaqooyin loo baahnaa, xil kale qofka isagoo target wata ama meel higsanaya uu yimaado, hadduu meeshaas waayo dhici karayso inuu intuu caroodo dul ugu laabto dalka dibadiisii. Qaarkood markii meelihii loo dhiibo, haddii ay nidaamka ama shaqadii ku noqon waayaan dadkii qofka looga baahnaa ama shaqadii isbeddel uu yimaado, xataa marka qaarkood laga kari waayo inay wareejiyaan meelay hayaan ama documentiyadii hayeen oo deetana la dhoofa. Miyaysan ahayn doorkaasi uu khaldan yahay ama ay tillaabo khaldan tahay taasi ay tahay oo tuhumkan uu yahay siduu Maxamed sheegaya, xataa inayna carruurtiina soo rar haddaa waddankii timaadaan oo xilal aad ka qabataan oo mas-uuliyad laydin dhiibo, xataa awoodi kari weysaan waddankii degtaan oo in badan aad qofkii reer buu leeyahay, carruur buu leeyahay, carruurtiisa uu aado oo maqnaashaha xafiiska iyo kharashkii baxayay inta dhanaba dalkii dib ugu soo laabanaya.
Bismillahi, horta niyahow, waxaana waa bilow aadan, bilow aadankana wax walbaa ka suurooba, dadkuna waa isku mid ma aha. Hadda waxaan kasoo qaadanaa example dowladdan hadda Puntland la yidhaahdo, 60% diaspora wey. Diasporada ay tahay, anigu waxaan aaminsanahay horumar inay keeneen. Bilow aadankana lagama waayo qof maaragtay khaldan ama qof khalad sameeye lagama waayo. Way dhici kartaa qof inuu xildoon yahay uusan wax kala doonin, way jiraan. Marka hore aan kugu daro, waxaan kugu yidhi kuwo waxaa jira annaga xagga yaga inta shaqa la-aan ku dhacday oo waxay sameeyeen garan waaye soo noqday, oo qaarada halkan wasiirro ka noqdeen. Marka dadkaasoo kale way jiraan, laakiin run ahaantii diasporada dadka lida halkan wax weyn bay ka qabteen, waxaan qarsoomi karin, waxaas waddanka ka socda 90% iyagaa sameeyey.
Laakiin
dadkan meesha loogu yimid waa dad fiican weeye, anigu waa soo dhaweynayaa, dad aad u wanaagsan. Midada kale, diasporadu 10% kama badna, 90% dadkii waddankii jooga waaba jooga. Iyagu horumarka ay samaynayaan way dadaalayaan, meeshay joogaan way ka shaqeeyaan, waxbay ka bartaan. Toodiibay inta maaragtay nus reebeen bay nuskii kale yidhahdeen contribution waddankii. Sidaa daraaddeed anigu waxaan aaminsanahay ama ay tahayba diaspora waddankan wax fiican bay kusoo kordhisay, horumar bay kusoo kordhisay.
Waayahay, laakiin Dhaliisha ah in aad ku kooban tihiin miyaysan u ahayn inaad qaataan? Haddaad hotel dhisato, example, maanta hotel aad dhisata, waxay ku kooban tahay adiga iyo waxaad ka faa'iidayso, laakiin doorkiinii ahaa inaad dhaqaale gelisaan goobihii bulshada u dhexeeyey.
May, aniga iguma koobna. May, waxaysan igu koobnayn. Hotel baan dhisay, example, waxaa ka shaqaysa 50 qof. 50 qof oo waddankii jooga soo shaqo kama helin.
Laakiin hotelka wax lagu dabin lahaa lama hayo. Xafiiska ka shaqeyn lahaa hotelka, naafiis ka shaqeyn lahaa, qalabku naafada uga shaqeyn lahaa ma jiro. Miyaysan u baahan asaga la taakuleeyo?
Maya, anigu hadda hoteeladan waaweyn oo Garowe ku yaala ama Puntland ku yaala way ku yaalaan. Fire stationkii wuu yaallaa, dadamiskii wuu yaallaa, kii fireki lagu daminayay wuu suran yahay, albaabka dhinaciisuu suran yahay. Adigu ma arkin miya? Adaan arkin malaha oo si fiican u fiiri.
Cumar, fireka ka hadlaysaa wuxuu ku filan karayaa qolalka ama isla qaybta dhismaha kamid a, laakiin korontada xilligan la haysto waad garan karaysaa, shidaalka laga soo dhaliyo, dariska hadduu soo dadka wax lagu maareey karaya ma jiraan. Magaalada dowladda hoose waxay baahan tahay dabdamis lagu saacido, waxay u baahan tahay la tababaro shaqaalaheeda.
Taas dowladdaa laga rabaa. Taa dee dowladdaa laga rabaa.
Dowladdiina xilbaad ka haysaan, inta ugu badan baa dowladda aad xil ka haysaan.
Taas waa dhaliil u baahan ninka xilka haya in lagu dhaliilo. Dowladda hoose ninka xilka ka haya, maayarka magaalada laga rabaa inuu isagu arrintaa wax ka qabto.
Miyaysan ahayn inaad ula timaadaan aqoon waddanka baad la joogtaan, waad la timaadeen, miyaysan inaad saaciidan aysan ahayn? Talabaad, maxaa kalifaya inuu qofku qurba joogta keliya uu raadino xil weyn ka shaqeeya? Miyaan duqa degmada uusan banaanayn inaad la shaqaysaan ama aad qabataan xilalka duqashka degmada, inaad asmadaxyada aad qabataan, aad caawisaan, inaad communityga aad la shaqaysaan? Keliya in bulshada la saxo wax laga qabto, ma in xil weyn la qabto?
Wallahi mid horta way jirtaa. Public relation, xiriir fiican oo shacabkii iyo dowladda horta aada uga dhexeeya horta maba jiro. Dowladdu ma leh waxa la yidhahda public relation, wasaaradda ma jirto.
Maxmed, haye.
Ano su-aasha hadalkaa dambe oo baan rabaa inaan dhex galo. Dowladdu public relation waa leedahay, xiriirka dowladda iyo shacabka dhexeeyana waa fiicanta, laakiin ninkii garan waaya isagu dee ma laba garabsiin karo. Waa dhibaatada haysta diaspora. Boqod pointiga hadda Cumar taabtay wey. Dhibaatada haysta public relationku muxuu u lumay? Xiriirka ka dhexeeya dadweynaha iyo dadka dowladda muxuu u lumay? Wuxuu lumay waxa weeye nimaanba aqooninba in dowlad lala xiriiro, dad lala xiriiro iyo dadka sidii loola xiriiri lahaa, hadduu la xiriiri lahaaba garan lahaa. De waxay haystaan iyagu dadku inay haddii ay isugu yeeraan BSU inay isugu tagaan, dadku inay isugu wada imaanayaan. Kuwaa jira guryahooda loogu tago, kuwaa jira la karaameeyo, kuwaa jira la maarata muxuu ahaa la ixtiraamo, kuwaa jira xafiisyada loo furo, kuwaa jira iridada loo barkeeyo, kuwaa jira in maarata lala khidaabo oo su-aale ay kuweydiiyaan rabo. Diasporadu intaa midna maaha. Ninka kugu sokeeya hadduu xataa kula hadlo, kelmadda saddex, kelmadda koowaad, kelmadda labaad, tan saddexaad waa English. Ninkii odayga ahaa oo dee ka yimi kharfaha, ka yimi dhulkaa maaragtay baadiyaha ka yimi oo baa ka yimi oo doonaya inuu wax fahmo, markaad kelmada Ingiliisha ku rido ama kelmado aad u istaagso ama sorry aad tirahdo, barkood bayna caayisay ku haysanayaan ama aad wax ka sheegayso. Marka anu waxaan qabaa waxay u baahan tahay bahasha turxaan bixintu waxay uga baahan tahay waxa weeye: dalka imow, kusoo dhawow, ka shaqee, horumarka la imow, ganacsi la imow, wax ku bixi, diyaar wey. Laakiin marka hore waxaa lagaga baahan yahay in aad marka hore horta aad faham samayso oo meel baad ka timi kaleeto iyo dhaqan kalaad soo aragtay, in aad isku daydo inaad dadkana wacyigeliso oo aad ka qaadato wacyigelin. Diasporadu kama qayb qaadato. Fiiri, iskuulaan tegay anigu, dhowr iskuul baan qayb ka noqday iyo diaspora dhiseen oo furay. Xataa qofka ay soo dirsadeen oo furitaanka ay soo dirsadeen ya ma awoodi karo inuu dhaho: "Ummaday, waxaa laydinka rabaa in aad hawshatan idinka hadda anagu waa idiin qabanay." Inta hadda Cumar sheegay, waa idiin qabanay, lacag baan ku bixinay, dhaqaalaan ku bixinay, hawl baan ku bixinay, waxaa laydinka rabaa inaad dhammaystirataan oo guntiga adkaysataan. Bal waxay barkoodba aamineenba iskuulkan diaspora iskale. Maraa u tagto, muxuu ahaa, duu tiri ka dhaco, war maxaa tiri ka usaarsan weyde? May niman odayaala noo dhiso, iyaga imaanahayo oo dhisaayo. Macnaha waxay kutusaysaa taasi, waxay kutusaysaa war dadkaani way burbureen, looma sheegin, waxaa maysan gaarinin dadkii maaragtay wacyigu isku wada mid maaha. Adiga waa timi dalkaad u dhalatay, hadhihi mogtay dawladdaa iskale iyo kanaa iskale, dawladdu waa adiga. Waxaan raadiyey analyze ah dalkayaga iyo dadkaygu maxay u burbureen. Dalkayga iyo dadkayga waxay u burbureen aqoon laan bay u burbureen. Waayo waxaad garanaysaa in aqoon laan u burburay. Markii ugu horreysay waxyaabihii la burburiyey waxay ahaayeen waxyaabihii caamka ahaa. Maxaanu suma aad ogeyn waxyaabihii caamka ugu horreeyey? Iskuulladaa la fiiqday, buwaagtii manhajkii la sameeyey oo intaasoo kun oo doolar iyo manaahij ee ku baxday, kharash dowladda Soomaaliya ku baxday oo canshuurta ku baxday ayaa sonkorta lagu duubay. Annaga waxa marka dhalinyarada soo noqotay oo ka timi meelaha Suudaan iyo Yeman iyo Bakistan ay kasoo laabtay, waxbarashada u timi soo noqotay, waxaan intaan fadhiisanay baan waxaan go'aansanay: war dalkaan cid lagu hadlaya male, cidna uma maqna, cidna uma qodne, dalka aynu waxbarashadiis ka shaqeynay. That's why keentay waxbarashada wasaaradda waxbarashada imow 90% dad ka shaqeeya waa dad dalka wax ku bartay kana tegay oo kusoo laabtay.
Laakiin
Maxaa keenay marka inay u ekaato?
Maxmed, hadday khaldan yihiin, Cumar 90 dadka gudaha waddanka ka shaqeynaya joogaa waa dadka gudaha. Haddii wax khaldan yihiin, ayay wax khaldan yihiin. Waxaa xilka hayaa ee meelaha muhiimka gacanta ku haya ee degmooyinka ay kamid yihiin, ee gobollada ay kamid yihiin, u baahan bulshada laga soo saacdina inay ayaga ay yihiin. Haddii wax khaldan, ayaga wax khaldan saxaan miyis. Marka inaad idinku is saxdaan oo meelaha wax laga tabayo aad
Waa mahadsan, waa mahadsan. Anugu hal baan qabaa su'aala. Su'aasha aan qaba ay tahay, aniga haddaad aragto, waxaa la yidhi islaamtinimada xataa kuma jirto. Haddaad aragto inaan khaldanahay, ma inaad khaladka igu sii daysaa, tirahdo waa khaldan yahay, mise waxa wey inaad tirahdo war sida tana adduunka loo isticmaalaa, sida tana la dhahaa, sidaana waxay yihiin, oo aad hoos ka bilowdo bulshada markaad dhisayso ama aad rabto inaad ummad ka shaqayso, waxaa laga soo bilowdaa grassrootka ama dadka hoos baa laga soo bilaabaa, laga soo dhisaa aasaas. Hadda injineerku saa iga badiyo, anuu dhismaha aada injineer umahay, laakiin isagu injineer dhismaha wey. Markaad guri dhisayso, marka hore saqafka lama bilaabo, lagama bilaabo shaqada. Shaqada waxaa laga bilaabaa hoos baa intii la qodo, bire la geliyo, shub la geliyo, aasaas baa loo taagaa, adag baa loo taagaa. Diasporadu taa maxay uga qayb u samayn waaye bulshada? Way anigu waxaan ku hadalkayga koowaad baan kaaga bilaabay. Dalkani ma burburin dal ahaan, Soomaaliya burbudhay ma burburin. Soomaaliyana waa burbudhay, shacabkeedii iyo ummadeedina waa la burburay.
Waaya.
Dhinac walba ka burbudhay. Marka maxaa lagaa rabay adiga markaad timaado meeshaas kale, pointigaas kale markaad timaado, maxaa lagaa rabaa adiga? Waxaa lagaa rabaa pointiga markaad timaado in aad marka horeba intaad dhaqaalo ku bixinayso aad ku bixiso naftaada inaad timaado. Ma haysaa weli nin diaspora intuu yimi dad intuu dhex tegay ummadda u sheegaya waxa saxsan iyo waxa khaldan? Laakiin markay telefishinada fadhiyaan oo ay ka hadlayaan Yurub iyo Maraykanka, intay yimaadaan dhowr beri yimaadaan, haddii airportka xoogaa yaroo caqabad ay kala kulmaan ama ay xoogaa laamiga iyo muxuu aha ay marayaan, ay arkaan waxyaaba dhacaya arkaan, xaggaasi tegaya waan ka sheegaya. Waayo waxaa la yidhi haddaad
Macallimiin xataa macallimiin sheegeen.
xadiiska nebiga Maaha, xadiiska nebiga wuxuu ahaa haddii aad aragto waxyaaba dhibaata ama munkar aad aragto, ya u adeegso marka hore inaad gacantaada ku xaliso, gacanta la soo galo, waxaan jooji, khalad weeye. Haddaad awoodi weydo, afka kala hadal. Haddaad awoodi weydo, qalbiga ka nac. Laakiin adiga inaad tiraahdo
Dowladdu yaa la soo baxan
dowladdu waa dadka wey. Diasporadu iyagaa dowladda. Diasporadu maaha dee dad aynu fogeynay oo ajnabi inaga maaha, waa dadkii dalka u dhashay weeye oo dibadda aaday wey. Marka waxaa la rabaa adiga maadaama aad sheeganayso in aad ka timid dal ay ka jirto xadaarad iyo horumar, hadda Cumar wuxuu ku sheegay in kiniisadii iyo masaajidkii iyo yuhuuddii iyo baalkii lais dhinac joogo. Adiga haddaad dalka noocaasa ka timi oo xadaaradda noocaas ay ka jirto, soo lagaama rabo inaad horta marka hore shacabkaagii aad ogeyd inay burbureen oo ay baaba'een oo ay noqdeen dad maaragtay muxuu ahaa dowladnimada ka baaba'day oo dhibaata la soo gudantay. In Allaha laa yuqayiru ma biqawmin xataa yuqayiru ma bianfusihim bali. Marka haddaad ogaatay intaa, haddaad ogaatay, maya, intaa haddaad ogaatay, soo lagaama rabo inaad tirahdo wacyigelin tirahdo, walaal, waxaa lagaga baahan yahay sidaan waa sidaan waa khalad, sidaan waa sax, sidaan waa khalad, sidaan waa sax. That's point inta
Waa kuusoo laabanaya Maxamed. Cumar, Maxamed waa maqlaysaa waan malinaya.
Maxamed waan maqlayaa run ahaantii. Maxamed horta meesha uu naga fiirinayo iyo meeshaanu nahay waa different bay tahay. Meesha uu naga fiirinaya waxaa weeyaan meel weyn buu naga fiirinaya, annakana ma nihin. Horta dadka maqan oo Soomaaliya ama Puntland ka soo qaada, dadka ka maqan 10% ma dhama, 90% baa jooga. 10% maxay qaban karaan marka? Way qabteen, wayna qabtaan. Example baan ka soo qaadayna. Puntland inta jaamacad ka furan diaspora samaysay. Isku diidana Maxamed? Jawaabtu waa maya. Inta iskuol ka furan yaa sameeyey? Diaspora samaysay. Ama iyagu private ha u samaysteen ama public ha u samaysteen, ayagaa sameeyey. Kow, waddada waxaad tiri, hadalkaa waxaa ku jiray wadadan Gaalkacyo iyo isku xirtay iyo Garoowe maxaa loo dhisi waayey? Yaa laga rabaa dhismaheeda? Dadka oo dhan baa laga rabaa, not annaga keliyana laga raba, especially dowladdaa laga rabaa. Mas-uuliyaddu waa dowladda, eedeeda dowladdaa iskale. Dowladdu
Laakiin dowladdu way ku baaqin badanaa in gacan laga qaato.
Dowladdu weligeed kuma baaqin in wadadaa la dhiso, dhaqaala loo aruuriyo, loo dadaalo, loo magaciisa, iyadaa laga rabaa campaignka. Runtii Puntland dadka jooga diasporada 2000 oo qof ma dhamo.
Laakiin inta reer
1 milyan reer Puntland 1 milyan waa ka badan yihiin.
Laakiin inta Soo ma Cumar, soo kama badna inta laakiin dalka dibadiisa jooga muhiimku ma aha in dadka lagu
Ma 2000 oo qof baa wax qaban karta marka? Ha, laakiin dadka xagga laftigiisii baa kala qaybsan. Qaar baaba waxay noqdeen dhalashadii Soomaaliya ya noloshooda soo noqon mayaan. Oo haddaa ku tirahda Soomaaliya la tegayaa, Puntland baa la tegaya, way kula yaabayaan. Aniga markii dastuurka la ansixinaya halkan laba gabdhood aan qaraabanahay baan keenay. Ma waan soo Sweden bay socdeen, waan soo khasbay, waxaan ku yidhi kaalaya Puntland baan idin soo baraya. Markaasaa la yidhi Puntland waan maqlaa, xagee ku taallaa? Waan soo kaxeeyey, waan keen. Hadda ilaa iyo February laba jeer bay yimaadeen. Sababta way imaanaya waxay way jeclaadeen, way ka heleen, waxay arkeen quruxda, waxay arkeen nabadgelyada. Waxaanu laamigaa ku lugaynay 1dii habeennimo yaanu ku lugaynay, baabuur iska dhaaf, waxna la hadlayaana arkin, waxna joojinayaana arkin, waxna dhibayaan, moobeeladaan gacanta ku sina, telefoonaan ku hadlin, lama hadlin. Dadku waysan aqoonin, in badan baaban aqoonin Puntland ama Soomaaliya oo bahal ka aaminsan.
Laakiin Cumar waa yahay dalku Maanta wuu wareegay, wuxuuna u wareegay nidaamka dimuqraadiyadda, wuxuu ka guuraya Wuxuu kasoo guuraya qabaliyadii iyo habkii wax lagu qaybsanayay.
Democratizationka.
Guddi doorasho ee la sameeyey, la ansixiyey oo sharci ah oo kumeel gaar ah. Waxaa lagu dhawaaqay furashada xisbiyada, waktigooda la gaaray, waa la kordhiyay 3 asbuuc. Doorkii laga filayay ee qurba joogtu ama dadka diasporada ah ee awal markaa nidaamkan qabiil lagu jiray in badan hadli jireen ama wax mucaarada jireen ama ay wax diidi jireen, ma muuqdo oo waxaa moodaa in ka abaabul badan yihiin kana firfircoon yihiin dadka gudahu. Xageeda qurba joogtii maxaa jira?
Wallaahi niyahow, horta taas siyaasad weeyaan, siyaasaduna meelo kale kula gelaysaa. Horta sideeda Puntland waxaa dhacda mar kasta xilliga kala guurka marka la yidhaahdo crisis baa yimaada. Crisiska waxaa looga baxaa maxkamad dastuuriya. Puntland maxkamad dastuuriya male. Maxkamad dastuuriya waxaa u ah oday dhaqameedka ama salaadiinta nimanka la yidhaahdo oo ayaa u ah. Run ahaantii habkii qabaliga haddii laga guuray oo loo guuray habkii democratizationka, mucaaradyo badan baa jira iyaguna oo dhinaca kale, opposition other side, muwaafaq fiican ma jiro labada dhinacba oo qolo walba dhankeeda ay wax ka nintooxsanayaan oo ka wadanayaan. Laakiin insha Allah xal baa laga gaari doonaa, xal baa la samayn doonaa. Puntland dagaal kama dhici doono, dhibaatana kama dhacayso, dhibna hadeer kama jiro. Marka xisbiyadana
Laakiin waa inaad aad in badan saxaafadda kasoo hadlaysaan oo xog badan aan jirin. Maxamed, gabagabadii, miyaysan habboonayn inaad loo dhaqaaqa hadda habkii labada dhinac isu kaashan lahaayeen, maadaama haddii labada iskaashada wax badan?
Horta waa runtaa weeye. Anu hal mid baan hadda rabaa inaan ku caddeeyo. Anu horta dadkii waxaan ahaa Puntland kaga baxay iskuullada ugu horreeyay secondaryga xilliga burburka bacdi. Tan aad tiri iskuullada waxaa dhisay reer diaspora baa sameeyey, Cumar, taana kuma waafaqsan. Dadkii sameeyey weli waa jooga, founders jaamacadaha qaybtood raggii founder gareeyey waa jooga. Laakiin anu waxaan idinku ammaanaya, waad caawiseen, aasaaska waad ka qayb qaadateen, muhiimad badan baad siiseen. I know muhiimadda hadda aan idhi dhulka kan waddadan maxaa loo dhisi waayey laamigaana kama hadlayo dowladdu maxay u dhihi weyday. Dowladdu waa ay ku baaqday dhowr jeer, laakiin mushkilada ugu weyn oo jirtaa waxay tahay dadkii ayaan isla fahansanin. Dowladdu maxay haysataa? Dowladdu waxay ku tiirsan tahay waa dadkeeda iyo dalkeeda wey. Resourciga la haysta ayaa wax lagu qabtaa. Resourciga ay haysataa hadduu ku filaan waayana ma yeeli karto. Tan marka tan keentay inaan leeyahay maxay uga qayb qaadan waxa weeye, war intii laysu yimaado inaad ka qayb qaadataan. Aeroboortka Boosaaso aad aragtay intuu leeyahay hadda quruxdiisa leeyahay uu leeyahay, waxaa dhisay dowladda iyo ganacsatadii dalka joogtay ayaa dhisay.
Laakiin waxay ganacsatada isku dhex jirtaa, laakiin dhaqaale badan oo
Ma jirto, ma jirto. Anigu waxaan ahaa dowladda u shaqeynayay.
Laakiin dhaqaale badan oo ganacsatada dowladdu ay leedahay baa jirto oo ay hayaan dadka gudaha.
Xilligaa dowladdan u shaqeynayay, dalkan joogay, ganacsatadii dalka joogtay ayaa lacagtoodii laga qaaday. Xataa waxaan kuu dhihi karaa hebel iyo hebel iyo hebel raggi ku Taas waxa hadda waxaa la isugu imaan karaa.
Way aad bamasan tahay.
Waxaa la isugu imaan Soo gabagabeynaa.
Waqtiga ilaaday.
Waxaa la isugu imaan karaa, waxaa loo baahan yahay marka aad rabto in aad wax qabato ee dal kusoo laabatay iyo dad burbur ay kusoo laabatay, marka hore waxqabadka waxaa laga bilaabaa hoos baa laga bilaabaa. Dadkaa wax la weydiiyaa, kabacdi baa loo gudbaa inaad wax u qabato. Maxay baahidu tahay? Haddii dadka waxa diaspora waxa laidinka doonaya, waxa laidinka filaya waxay ahayd, meesha laidinka filaya waxay ahayd inaad noqotaan dhakhtar, inaad noqotaan dhakhtar, inaad noqotaan. Dalkani waa uu burburay, dadku waa ay burbureen, waxay u baahan yihiin dadkani in dad dib maaragta loola shaqaysiiyo, howlooda waa waxaad inaad weydiisaan xaggee ka xanuunsan.
Aad umahadsan tahay. Kuheeg daawadayaal, guud ahaan misaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni kulanka qaxwaha toddobaadkan. Barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay aragtida doorka qurbajoogta ku leeyihiin horumarinta iyo waxtarka dalka iyo aragtida ay ka qabaan dadka guduhu dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan kooxa qurbajoogta. Barnaamijka toddobaadkan waxaa kaga qayb galay Maxamed Cali Faarax Farmayeeri oo ah agaasimaha waaxda mashaariicda iyo tababarada ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland, Engineer Cumar Maxamuud Guure oo ah xubin ka tirsan Puntland Diaspora Forum ama BDF, kana mid qurbajoog dalka dibadiisa, kana mid ah dadka maalgashtay qaybo kamid a dalka oo ka furtay weliba company weyn oo dhismayaasha sameeya. Mid lamida inta ku kulmi doono oo barnaamijkii kulanka qaxwaan u mahad celinaya farsamo yaqaanada iyo weliba saaxiibada barnaamijka la habeeyey. Yacquub Maxamed Cabdulla idin la mid inta ku kulmi doono, nabadgelyo.
Way dhameeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baan.